Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa xaaladda xaafadda la yidhaahdo Gaza oo ka tirsan marinka Gaza waa sidee? Dagaalla culus oo xalay ilaa shalay galab ka dhacay halkaas, saakay mar kale miyay soo weerareen mise xaaladdu way degan tahay? Tafaasiil ku saabsan ayaynu arrinkaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha Gaza, hanjabaad culusna diray. Ben Gvir iyo Smotrich oo iyaguna sugaya go'aamada uu qaato Netanyahu. Haddaba xaaladda guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 15 ka tirsan ciidamada cirka ee duuliyaasha dagaalka oo uu ku jiro jenaraal sare oo Yahuudi ah ayaa shaqada laga cayriyey. Tolow dowladda Netanyahu maxay ka doonaysaa nimanka duuliyaasha diyaaradaha ah? Maxaa lagu haystaa? Tafaasiil ayaan iyana arrinkaa ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Asxaabay, wixii warar oo dhan xaaladdu ay kacsan tahay, haddana xaafadda la yidhaahdo Gaza ayaa waxay tahay mid ay diiradda ay saarayaan Yuhuudda oo ay doonayaan xaafadda inay burburiyaan. Haddaba shalay dagaal ayaa ka dhacay xaafaddaas, waataan xalay barnaamijkayga ku faahfaahiyey. Dagaal weliba aada u qaraar oo culus. Markii dagaalku u dhacay ilaa habeenkii kadib waxaan sheegnay inay dib uga baxeen ciidankii Israa'iil ee soo galay xaafaddaas, laakiin waxay duqeymo culus ku wadeen deegaano kale oo isla ku yaala bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza, iyagoo duqeynayay Jabaaliya iyo dhulkan ayay garaacayeen. Dhanka kale waxaa iyana ka dhacay weerar Khan Yunis oo aada ogeydeen ciidan meel degan in la weeraray. Haddaba xaaladdu iyadoo halkaa marayso xalay ayaa saaki waxaa leeyahay way degad. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ee kasoo waramaya xaafadda Gaza la leeyahay ee shalay weerarku ka dhacay waxay sheegeen in markaa xaaladdu ay hadda degan tahay, weerarkii shalay lasoo qaadayna uu u muuqday mid tijaabo ah oo lagu tijaabinayo muqaawamada, balse ay siday tahay isaga difaaceen. Warar kale oo dhanka Yuhuudda ka imanaya ayaa sheegaya weerarka shalay marka lasoo qaadayay in lagu qarinayay booqashada uu ku joogay eeriyada Gaza Netanyahu, in markaa muqaawamada lagu mashquuliyo weerarkaas iyo waxaas, isaguna halkaa ayuu booqanayay. Warar ayaa sheegaya oo qolooyinkan Cibriyiinta warbaahintooda ay qorayaan. Haddaba marka xaalku marka saakay halkaasuu marayaa, wuu degan yahay, laakiin wax heshiis lagu yahay ma jiraan. Nimanka kanu markay rabaan ay soo aadayaan halkan, hanjabaadaasay afka ku hayaan, waa bababasaan yeelayno xaafadan Gaza la leeyahay, dhulkaan dhigaynaa sidaan u baabi'inay kuwii kale adaasay ku hayaan. Laakiin shalay waa layska edbiyey, ciidankii soo aaday dhagaha laga garaacay, waa layska celiyey. Inkastoo meeshan diyaarado ay socdaan oo duqaymuhu ay cirkaas yihiin, markay baxaanba duqaymaha raaxada lagaaga qaadaya, laakiin ciidan dhulka haddii laysku fasaxo nimankan nagtaa laga saarayaa, waa ogyihiin. Marka haddaba wararkii ugu dambeeyey, marka xaalka guud waa saas. Laakiin telefishinka Aljaziira haddaan u gudubno, saakay waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu qoray waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa hanjabaad kale hawada u mariyey reer Gaza. Wuxuu leeyahay magaalada ama xaafadda Gaza la yidhaahdo waxaynu ka dhigi doonaa sida aynu u burburinay xaafadihii Rafax iyo Beyta Xanuun ee marinka Gaza haddaanay Xamaas aqbalin shuruudaheena. U fiirsada, wuxuu leeyahay Rafax iyo Beyta Xanuun saan dhulka u gelinay ayaynu xaafadan la yidhaahdo Gaza iyaduna inta ka hartay dhulka gelinaynaa. Waa xaafadda keliya ee dadkii meelaha ka yimid ay isugu yimaadeenoo reer Gaza ay hadda joogaan, isbitaallada iyo wixii oo dhan iyo meesha wax ka shaqeeyaan. Marka wuxuu leeyahay haddaanan waxa aan rabno aysan Xamaas fulinin, dhulkaan gelinaynaa xaafaddaas iyo waxa ku nool. Marka iyagu waxay rabaan waa ognahay, waa mar dhowr maray ka hadleen, wax qarsoon ma ah. Hubka dhiga, baxa, maxaabiisteennana na siiya, meeshana annaga aan la wareegno waayo. Iyagu qorshahoodu kaas waayo. Qorshahaasuna dee reer Gaza ma yeelayaan.
Ilaa ay wada dhintaan inta soo hartaa dagaalamaysa. Haddee laba soo harta, labadaas iyagoo xabadda ridaya ayay isku ballansadeen inay maaragtay ay dhintaan. Marka ninkaa marka hanjabaadaas ayuu hawada soo marayey oo uu markaa ugu hanjabayo reer Gaza. Marka uu hanjabaada dirayo, isaga iyo waxaa isla socdaa Netanyahu, waxay booqanayaan taliska koonfureed, taliska la yidhaahdo oo maaragtay arrimaha Gaza qaabilsan oo ciidamada Gaza ka dagaalamaya meesha laga xukumo ayay shalay tageen. Oo halkaa ninkii Netanyahu laleeyahayna waa meesha uu isaguna uu ka yiri waa in deg deg wada hadalladu ay u dhammaadaan oo Xamaas ay ogolaataa waxa aan rabno. Marka waa isku si ayay u hadlayaan. Marka waa niman hanjabaya: haddaynaan saas samayn waa idin baabi'inaynaa, saanaa idin yeelaynaa, maxaa rabtaan? Maxaabiistana siiya, hubka dhiga, bax, haddii kale dhulkaa idinla simaynaa. Marka reer Gazana waxay taagan yihiin: waxaa haysaan soo daaya, waxaa haysaan waxbaha naga hakaranina. Marka nimankaasu hawshaasay shalay ay qabteen, xaaladda Gazana halkaasay joogtaa. Laba nin oo kale oo waxaan ognahay oo halis badan oo la yidhaahdo Ben Gvir iyo Smotrich, iyagu wax kale ma samaynayaan, ninka Netanyahu la yidhaahdo ayay u hanjabayaan bes. Waxay yidhaahdeen: hadda shaqada aa waddo way fiican tahay, koraan kaa fiirinaynaa, nimanka inaa xasuuqdo, baabi'iso, layso, waxaas, laakiin maalinkaa dabacdo oo wadahadal iyo waxa kan iyo sheeko kale aa noo keento, hanjabaad ma aha, hal maraan ka baxaynaa dowladda. Waa kuu digna, waa kuu digna dhan ma jirto. Markaan marka waaba ka baxaynaa, dowladdaada way dhacaysa. Iyaguna meel meeshaanay u fadhiyaan, way sugayaan. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadaas. Dhanka kale waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Macaariif ayaa maanta oo Jimcaha wuxuu daabacay warbixin uu ku leeyahay labada wasiir ee xukuumadda Israa'iil, Itamar Ben Gvir iyo Israa'iil Smotrich ninka la yidhaahdo, waxay go-aan ku gaareen inay is-casili doonaan oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha ay ka bixi doonaan haddii ay maqlaan wax ku saabsan heshiis xataa qabyo ah oo lala gelayo xarakada Xamaas. Waxayna yidhaahdeen arrinkanu ma aha mid ku ah hanjabaad keliya ee waa mid xaqiiq ah oo indhihiisa uu ku arki doono ninka la yidhaha Netanyahu. Marka ma ujeedaa, labada nin waa laba nin oo inkaaru ku dhacday waayo, balaayo ah oo dhib badan waaye. Waxay ku leeyihiin wax yar xataa haaf haddii uu la yimaado wadaxaajooda ma ku jirna dhe, dowladdu waa ka baxaynaa. Waxa keliya oo aan rabno waxawaaye dadka meeshaa ku nool in la laayo, la burburiyo, la baabi'iyo, maxaabiish xataa waxba nagama gelini taagay. Marka labadaa nin ayuu ninkaa marka ka amar qaataa, sida dhowr jeero horo dhacday warkoodaasuu yahay. Hadduu diido dee dowladdii inta ka baxa ninkan dowladdiisii waa dhacaysaa, isagoo intaasoo meel laga cayrsanayo. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waayahay, sheekada kale ee cusub ee saakay warbaahintu ay aada uga hadlayaan waxay tahay 15 duuliyaal diyaaradeed oo kuwa dagaalka oo ciidamada cirka ah ayaa shaqadii laga fariisiyey. Waxaa ku jira nin jenaraal ah. Sababta marka xukuumadda Israa'iil ay 15-kaa duuliye uga fariisisay, warar kala duwanaa ka soo baxay. Qaar waxaa la yidhi ciidanka shaki fara badana hadda gudihiisa ku jira, xataa raggan diyaaradaha qaadanaya wax duqaynaya dhexdooda ayaa hadda Ilaahay uu dhex dhigay shaki weyn iyo cabsi ayagay soo kala dhex gashay. Ciidankiyaa laga baqayaa ninkan diyaaradda uu xagga la aaday hadduu Netanyahu la soo aado soo eber maah, maxaa yeelaa bilaabad. Marka askartiyaa la kala saaraya, ninkii xoogaa yar dadkan aan laynayno maa iska dayno iyo bilaaba, waa la qoranayaa, kadib shaqadaa laga joojinaya, joog shaqada ka fariis, shaqada ka fariis ale. Marka sheekada waalan ayaa iyaduna socota. Waxaa meesha ka socda maalin walba war cusubaa maqlaysa. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa shaqadii laga joojiyey 15 sarkaal oo markaa ciidamada cirka ah oo Israa'iil, kuwaas oo lagu haysto inay dalbadeen in dagaalka Gaza la joojiyo.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa maantoo Jimcaha waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay shaqada ka joojiyeen 15 sarkaal oo ciidamada cirka ah, kuwaasoo uu ku jiray nin jenaraal ah sida la leeyahay. Kuwaas waxa keliya lagu haysto waxay ahaayeen inay wax ka saxeexeen arrin ku saabsan joojinta dagaalka Gaza oo la dalbanayay, iyadoo markaa sidoo kalena ay codsanayeen in maxaabiista si nabadgelyo ah wadahadal lagu soo daayo oo aan dagaal lala aadin. 15-kaa sarkaal oo duuliyaasha ciidamada cirka ah waxaa lagu haystaa war dagaalkan ha la joojiyo, maxaabiistana si nabadgelyo aan kusoo dhammaysano, aan yaynaan khatar kale isku aadin. Ma saasay yidhaahdeen? Haa, nimanka waaba khatar, shaqada ha laga joojiyo, shaqada ha laga joojiyaa loo socota. Marka meeshu xaalkeedu marka halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko kale oo cusub oo ku saabsan Netanyahu gurigiisa oo la sheegay booliis fara badan in la geeyey, kadib markii saacadaha soo socda halkaa qolo kasoo horjeeda Netanyahu ay isku ballansadeen, waa u daadanayna ay leeyihiin gurigiisa. Haddaba ayaa la geeyey saakay ilaa hadda waan idinla hadlayo, ammaankana aad ayaa loo adkeeyey guriga Netanyahu. Sababtu maxay tahay? Qolooyin Yuhuuda oo caraysan ayaa isku ballansaday gurigiisa. Waxay kasoo horjeedaan dagaalka uu halkaa ka wado iyo maxaabiista khatarta ay ku jirto. Marka waxay yidhahdeen, war ninkan wax kastaa nagu qaadatay, gurigiisaan ugu daadano maanta, wax walbaha nagu qaadato, gurigiisaan galaynaa yidhaahdeen. Ninka waa la soo baxaynaa, hadduu maqan yahayna guriga dee wacdaraan ka dhigaynaa ay dheheen. Marka nimankii oo waxaa la arkay social mediaha isku ballansanaya oo leh haan meeshaas isugu nimaadno. Markaasaa boliiskii meeshii ku carareen, boliiskiyaa meesha jooga, nimankiina way soo socdaan ale. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey goordhow, Aljaziira waxay leedahay qoysaska dadkooda la haysto ee Gaza ayaa ku baaqay inay markaa iskugu yimaadaan kasoo horjeedka guriga Netanyahu. Haddaba qoysaskan ayaa waxaa la sheegay inay markaa doonayaan inay halkaa ka sameeyaan mudaaharaad maanta, waxaana la sheegay in ay hor istaagi doonaan xarunta uu joogo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo la sheegay in markaa ay ku taalo magaalada Qudus, iyagoo dalban doona in wiilashooda la soo daayo oo heshiis lagu dhammeeyo, dagaalkana la joojiyo. Marka baashu halkaasay maraysaa, way kacsanta. Laakiin Gaza waa aragteen, reer Gaza waa loo hanjabayaa, waa haddaynaa soo dhiibin dhulkaa idin sameyna, war waxaa rabtiin soo daayay dheh. Meeshay hadda maraysaa, xaalku halkaasuu maraa. Wixii cusub oo soo kordha waa arki doona.